Baafin: waxaan baafinaynaa gabadhan idiin muuqata sawirkeeda oo la yidhaahdo Faadumo Yuusuf Maxamed. Markii ugu wardambeysay waxaa markaa lagu sheegay tabeelaha iyo Kaabagoday. Waxaan idinka codsanaynaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan in aad haddii aad aragtaan muuqeeda aad nagu soo hagaajistaan taleefanka shaashada ka muuqdo. Waxaana markaa information ama faahfaahin ka bixinayo hooyadeed oo markaa meel badan ka raadisay. Walaalayaal, waxaan idin rabaa inaad ka wada qayb qaadataan sidii gabadhan loo heli lahaa. Waxayna maqan tahay muddo dhan 11 bilood, nolol iyo geeri laguma hayo. Walaal, ka qayb qaado si markaas gacanta hooyadeed ay dib ugu noqon lahayd. Aada u mahadsantihiin. Bal ila daawada hooyo oo ka cawanayso markaa qaabkii ay kaga maqan tahay.
Walaalayaalow, gabadhaana iga maqan 11 bilood waa intay iga maqan tahay. Meel aan ka raadinin malaha, meel kasta laygu tilmaamo waa taga, waa kasoo waaya. Islaamada Nabi Maxamed, inta muslimiin waxaa rabaa gabadhaan nin alla ninkii arko, Afgooyaan deganahay, Abshir Sheekh Axmed aa layidhaha, nin alla ninkii arko inuu iisoo qabtaan rabaa gabadhaan. Meel iigu sheego. Nambarkeyga furaa 5 waaye 12 60 45. Kaaba Godaa laygu sheego waa taga, waa waaye. Tabeelaa laygu sheego waa taga, waa waaye. Meel kasta taga, meel iigu tilmaamo waa taga, waa waaye. Xamarayna ku dhex jirtaa liile. Afgooyaan deganaa, 11 biloodayna iga maqan tahay. Meel alla meel ku arkaan walaal eh inuu ii qabto. Gabar catre waaye. Marka gabar maanta nin ragga dooyaa iska maqnaada, laakiin gabar catre waaye. Meel aan ku sheegana ma haayo. 11 bilo iga maqanta, waana daalisaa u raadinayo.